Wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal khasaare dhaliyey oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, iyada oo mar kale la filan karo in dagaalo kale ay ka dhacaan Beledweyne. Maalinta haweenka adduunka oo lagu xusay magaalada Kismaayo, iyo booliiska dabagalka dembiyada caalamiga ah ee Interpol oo ka fiirsanaya xubinimada dalka Russia. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinkaga aqrin doonta. U diyaargarooba iyagii dhammaystiran.